Weli waxaa socdo su-aalihii ka imaaday dhanka asxaabteydii, qaarkiina soo wacay dhanka taleefonka aan ka qornay, insha Allah haduu Ilahi karaa noqdo. Su-aalaha badana ina weydiinayeen. Waayahay, marka isbuucan hadda su-aalahii ugu badnaa maxay ahaayeen? Marka in la ogaado muhiim waa isbuucan u dambeeyo muxuu ahaa mawduuci aad dadka inoo weydiinayeen. Waayahay, qiyaamu lleyl ama salaatu lleyl. Salaatu lleyl ma ahan salaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waajib ka yeelay, waana salaada ugu afdalsan salaadaha dhammaantood marka laga imaado salaadaha waajibaadka. Macnihii haddii la dhaho sunno, ma jiro salaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo tugto ama lala imaado oo ka afdalsan qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl waqtiga la tukanayo waa goorma? Su-aasha koobaad, mataa nusalli qiyaamu lleyl? Su-aasha koobaad, goormee baa salaatuleyl la tukanayaa? Waqtigee baa ugu afdalsan qiyaamu lleyl? Meeqa rakacadood ayaa lagu tukanayaa qiyaamu lleyl, salaatuleyl? Waaya, sidaasoo kale salaatuleylka da'dee lagu bilaabi karaa? Isbuucii hadda ninaa isoo wacay, wuxuu yidhi da'deeda way yar tahay, salaatuleyl inaa bilaabaa rabaa. Lannahu meeshaas waxaan ka fahmay in ay dadka Soomaalida qaar u maleeyaan odayaasha keliya iyo maamooyinka waaweyn inay qiyaamuleil ama salaatuleilka laga doonayo inay tahay. Waayahay, qiyaamuleil da'dee baa lagu tukan karaa? Waayahay, meeqa rakacadood ayaa u yar, insha Allah? Sidaasoo kale kaafiyaadkee loo tukanayaa? Kayfiya, alkayfiya kee loo tukanayaa, insha Allah? Waayahay, markii aan qiyaamuleilka usoo kaco kadib maxaan ku akristaa qiyaamuleyl? Waa su-aalihii ugu badnaa haduu Ilaahay kala noqdo nala soo weydiiyey. Waayahay, awalan aan u imaana marka horta qiyaamuleyl waxaa markaasi xaqiiqo ah inay tahay afdalu salaah oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo sujuudo, waqtiga ugu fadliga badnaa, waana waqtiga uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo. Dadka qaarkood maalinta Carafo way yaqaanaan, Carafo waa maalin uu Ilaahay soo dego, laakiin dadka qaar waxay ay hilmaamsan yihiin inuu Ilaahay soo dego habeen kasto, habeen kasto oo habeenada ka mid ah inuu Ilaahay soo dego oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min, hal min, hal min, hal min. Waa hilmaamsan yihiin dadka qaar. Marka waxay ku dadaalayaan, ay waqtigeeda gelinayaan inay yowmul Carafa keliya ducaystaan bas, bacda alcarafa kabacdi khalaas, wixii oo dhan naga xirxir, xagga naga dhig, khalaas, wixina way dhammaadeen. Rabbigaaga ma baxay? Maya. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Ilaahay kuma sogooti mana ku jarin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa jira awqaad oo tanziilu min rabbi alcaalamiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degaya ila samaau dunya, uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa: yaa muraad leh, yaa muraad leh. Waxaa laga yaabaa inaad gaajeysan tahay adi, waxaa laga yaabaa inay arinkaaga kaa qaldan yihiinaa laga yaabaa. Kabacdina waa iska quurine, waxaas leedahay berimiko waaga kuu beriyo Cabdullaahi aad ama Caasho aad. Hadduu Caasho ku fahmi laheed, ama madaxweynaha dalka hadduu ku fahmi lahaa, ama ra-iisul wasaaraha hadduu kusoo fahmi lahaa, ama wasiir hebel ama xildhibaan hebel hadduu lacala isoo fahmi lahaa oo warqadahayga inuu soo fiiriyo oo qaadi lahaa xildhibaan hebel, ama maarkin waxaa waaye wasiir hebel, ama maarkin waxaa waaye aqoonyahan hebel, ama ninka managementiga kii ka shaqaynayo, ama kan safaaradda joogo oo kii kasoo shaqaynayo, hadduu lacala warqadahayga ay baarbaari lahaayeen ama CV-ga ama codsiyadeedii ay fiirina, noloshada quruxay noqon lahayd. Laakiin waa taas ninkii shaacirka wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Weligaa ibni aadam waxa weydiinin, rabbigaaga weydiiyi subxaana wa tacaala, asigaa ku jecel, asaa kugu jeclaanayo, asigaa maarata kugu farxaayo, laakiin ibni aadam kuguma farxayaan.
Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Maxaa yeele, Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu. Ilaahay markaad gacmaha u weydiisan weyso, Ilaah dhihi weyso, waa kaa caroona. Wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Inay dadku ku nacaan haddaa rabto, adeer, waxaa dhahdaa: "Ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib." Kan kaa soo horwaco: "Salaamu calaykum, haa walaal, cunugaa iga jaban, xoogaa hooyaa maarkinoo sariirka ka dhacday, goday ku dhacdhacday, qaarka horena waa baabay, qaarka hore ma waa nool, cisbitaal u baahan tahay, lacag iisoo dira dheh. Waa laga kala carara, waa laga kala carara. Xataa maalimaha koowaad haddii qofka uu isdhaa: "War ceeb waaye, qofkan maanta uu kuusoo baaday adduunyo waaye, warboodow qofkan ma arkinoo waxaa waaye maanta u hagaaji," hadduu ku dhaho, wa ilaa waxaa ogaataa maalinta dambe markuu ku arko inuu naxaayo, guduhu ka naxaa. Macnihi ma lagu tusaayo ayadoo afka lagu qoslaayo maahan. Qof kasta oo qoslaayo inuu ku jecel yahay maahan. Qofka markuu saas kuu dhaho maaha, liannahu libaaxa buu u dhoola caddeeyaa asigoo qosolaysan ka ahayn. Libaaxa afkiisa waa furan yahay, saas waa afkiisa maan oo muuqataa. Macnihii dhoola caddayn walba oo aday dhoola cadaynaysid, ha u malaynin dhoola caddayntaas lagu dhoola caddaynayo maxabo inay tahay. Maaha, macnihi maxabo maaha, liannahu libaax buu dhoola caddeeyaa markuu inuu cuno rabo, wuu dhoola caddeeyaa. Macnihi mana ka ahan jeceyl iyo maxabo makama. Marka ibni aadanka haddii noqoto barnaamijyaadkooda, halkaasaa la iskaa dhigaa, aragtidaada la naca, taleefankaagaa la naca, adiga dhan. Ilaahu rabbi raxmaan raxiim, ilaahayo waa ku baryaa, ilaahayo, ilaahayo, ilaahu addoonkaaga ah, si kasto oo aanay dembigayga u badan yahay ee nusqaanteyda u badan tahay, ilaahayo rabbi raxmaan raxiim oo kaama maarmiye, ilaahu ibni aadan ha ii baahinin, ilaahayo ibni aadan ha ii baahinin. Ku duceyso wallah: ilaahayow adig kaama maarmee, rabbigaygaa tahay, adaa adduunkan i keentee, ilaahayo rabbi raxmaan raxiim, ibni aadan ha ii baahinin, ilaahu ha ii hosgeynin. Waa arrin cajiib ah. Waayahay, marka qiyaamu leyl yaa la imaado? Dadka Ilaahay muraadadii xaajiyada ka leh, ibni aadankani ka quustay, Ilaahay og in u ceeb asturaayo, og in Ilaahay tabaaraka watacaala maamulkoodu leeyahay. Waayahay, horta qiyaamu leyl mataa nabda, goormeyn oo bilaabanaysa? Waa su-aasha koobaad insha Allah oo aan dul istaagi doono. Waxaan ogaanay salaatuleylina qiimaheeda insha Allah. Mataa nabda, goormay salaatuleyl bilaabanaysa? Salaatuleyl waxay bilaabataa bacda salaatul alcishaa, salaada cishaha marka ee laga baxo ka fiiri, markaasay bilaabanaysaa. Qiyaamuleyl waxay bilaabanaysaa bacda salaatu alcishaa, salaada cishaha marka la tugto ama salaada cishaha laga baxo kadib ayay qiyaamuleyl aslan ba bilaabataa. Ma fahamta soomaan? Hay weydiini marka goormay qiyaamuleyl bilaabataa. Waxay bilaabataa salaada cishaha markaad tukata kadib, xilligaas ayay bilaabataa. Goormay ku eg tahay? Ilaa salaada subax, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadi min alkhaydi alaswadi min alfajri, soomeen, ilaa ay ka kala cadaanayso miiqa ama iftiinka aroorta marka la fiiriyo, cadceedda marka la fiiriyo, ifkaa soo baxayo oo casaanka ama kalarka yar la wato ilaa iyo madowga ay kala haraan. Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadi min alkhaydi alaswad, labada miiq ay kala baxayaan, intaas waa tukan kartaa. Waaya, waxaa marka ay noqotay goormee qiyaamuleyl la tukan karaa? Awalan salaada alcishaha bacdigeed ilaa aakhiriha, hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Waaye, mawduucaas insha Allahu waxaan malaynaa inaa ila haysid meel dhig, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Waa isla ogaanay salaatuleyl meeqa ragcadood ayaa u yar, meeqa ragcadoodaana u badan? Waaya, waa su-aal fiican. Qiyaamuleyl markay imaato, ragcadaadka u yar iyo kuwa u badan wax macnihii oo la dhihaya maha. Qiyaamuleyl waa la tukanaa sida duhurka oo kale, afar ragcadaa la tukanaa, ma la bedeli karo, sooma? Waa xukun Ilaahay subxaana wa tacala. Laakiin qiyaamuleylka saas ma aha, saas ma aha. Qiyaamuleylka waxaa u yar rakcatayn, laba ragcadood bas, laba ragcadoodaa u yar. Xagga ku xir. Haddaad laba ragcadood habeenkii inaad soo kacdo oo aad masquul u soo kacdo oo laba ragcadood la imaato, waxaan ku leenahay salaatuleyl aad tukatay. Saas waxaa tukatay maa lagu leeyahay? Saas wax maa la joogaa? Maya. Maxaa waaye? Qiyaamuleyl, salaatuleyl. Waa soo kacday, danaa lahayd, Ilaahay baa bariday, salaatuleyl waa tukatay. Abti.
Macnihii taas meel ku qoro, qofna ha weydiini, su-aal kale ha weydiin, hadhihin hebelow bal telefoonka ma iga qabati, su-aalaan ku weydiin lahay. Hee, qiyaamuleyl inaad tugtaa rabaa. Qiyaamuleyl mahmaa kaan musqusha usoo kacdo, haddaa la imaato qiyaamuleyl waa tukatay. Taas meel ku xir. Haddii salaada cishaha markaad tukato oo sunaysato kadib aad laba rakcadood la imaato, tusalli qiyaamuleyl, way tukatay, waa tukatay adeer, meel dhig, qiyaamuleyl waa tukatay. Marka dadka su-aalaha ugu badan ay weydiinayaan, waxaan jeclaan lahaa inay imaadaan YouTube-ka Baabulcilmi si u ogaadaan haduu Ilaahay kala noqdo. Aad iyo aad ay kuu muhiim tahay inaa ogaato, muhiim jiddan, muhiim jiddan ay kuu tahay. Ogaaw, qiyaamuleylka waa soo kacday, cishaha tukatay, bacdi waa raacisay, waa tukatay salaatu, waa kaa haynaa haduu Ilaahay Allah kaa aqbalo. Ilmaha usoo kacday waa nuujisay, kabacdi waa kacday, musqushaa gashay, waa weyse qaadatay, waa soo hagaajisay, waa la imaatay makaankaagi, waa tukatay qiyaamuleyl tukatay laba rakacdo. Waaya, maxaa kaloo xiga marka? Afaraad tukan kartaa, afar rakacdooda tukan kartaa, laakiin waxaa loo tukanayaa macnihii labaa tukatay, laba kala tukatay. Waaya, taas meel ku qoro haddii Ilahay kala noqdo. Waxaa isla ogaanay qiyaamuleylka inaa laba la tukan karo, in afar la tukan karo, sideedaa la tukan karaa, 10naa la tukan karaa, ama sida sunnada Nabi Maxamed sal slam la waafaqi karaayo 11naa la tukan karaa. Macnihii tirada sunnada ah 100aad tukan kartaa. Marka haddaa isii weydiinaysa ay tahay 100aad tukan kartaa. Caawo dhan kac, dhag dhag dhag, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, tusbaxaaga qaado, waa samayn kartaa xalay oo dhan. Hadda waagiga markuu kuu baryo, hadda annaga noogu hor imaato ama isoo wacdo, waxaa kuleeyahay adeer, salaatuleyl waa tukata, Allah ka aqbalo, Allaha kaa aqbalo, ajir iyo xasanaad fara badan Allah kaa siiyo, xala qiyaamuliil waa la imaatay. Taas waxaa u malaynayaa in ay kaaga filan tahay. Laba rakcadoodаа u yar, 100 rakcadood, 1000 rakcadood, 2000 oo rakcadood, ilaa aad daasho haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Waaya, kayfiyaday loo tugtaa, qaabkee loo tugtaa qiyaamuleyl? Su-aal, qaabkee loo tugtaa? Iyadana in la dul istaago waa shay muhiima. Markay imaato qiyaamu leyl ama salaatu leyl, Rasuulka sal slam wuu tilmaamay alqiyaamu leyl tusalli mathna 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 mathna, labaad tukanaysaa, salaam naqsanaysaa, laba kalaad tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Saas waay macnihii, sida duurkoo kale laisku xiriiriyo kale maaha. Mathna, xadiiskan wuxuu tilmaamaa mathnaa labo wa mathnaa labo wa mathnaa labo, labo salaam naqso, laba kale salaam naqso, laba kale salaam naqso, ilaa aad ka gaartid inta aad rabtid. Waayahay, waxaa jira marka witriyaa jiro. Waayahay, waxaa jira marka witriyaa jiro. Witriga Rasuulka sal slam wuu tilmaamay, awtiruu ya ahlulqur'aan. Witriga waa hal rakcadood waay, hal rakcadood oo loo dambeysiinayo. Tusaale, see loo tukanaa marka waa muhiim ayadana insha Allah, mise mawduuc kala kasoo dhiga, laakiin hadda waa la raacsiinaya hadduu Ilaahay kala noqdo. Halka rakcadood waa hal rakaca waa bes. Tusaale, sida hadaata camal, waxaa la imaanaysaa Allahu akbar, takbiirtaa la imaanaysaa, faatixada akhrisatay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuraddii allaala suuradda kuu fudud as dhihi karta, tan ayaa kugu fudud adeer qaado midaas aqri, ina cadayna akhri kartaa. Qur-aanka intaa ka taqaanid, adi aayadda suuraddaa taqaanid un taa iska qabso, iska akhriso, ku darso. Kadibna rukuuc, subxaana rabbiya alcadiim, ama rukuucu facadimu, weyney, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Kabacdina soo istaag, ictidaal, Allahu akbar, adoo dhabarkaaga toosan yahay, labada gacmood sidaa ku ah la imaaw. Haddana sujuud, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Kadibna markaa la imaatid, rabbi ikfir lii warxamnii wajbirnii warziqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Wabacda dalika la imaaw sujuudda labaad, laba mar sujuudda, laba mar sujuudda la imaaw. Kadib meeshii laga istaagi lahaa ataxiyaadka hore ka gal. Taas waay, taasaa maanta qaabkaas waay qaabka loo tukanayo witriga. Marka qiyaamuleyl waa la imaatay, laakiin raashin aan cusbo lahayn ma soconaa? Maya.
Raashin aan macaanayn ma soconaa? Maya. Raashinka wuxuu ku macaan yahay in wax walbo laysugu jaangooyo, wax walbo laysugu dardaro si ay u noqoto mid macaan oo kugu socon karto inay kugu noqoto. Laakiin haddii waxay iska noqdaan waa la cunaa xayawaankaba, wax ma xayawaanka wuxuu u cunaa macnihi, laakiin wax macaan ku macaansatid maxaa keenaya? Inaad si fiican lagaaga hagaajiyo. Marka qiyaamuleylkaagu quruxdiisa waxaa lagaa rabaa inaad la yimaatid iyo rakcatan waaxidatan inaad la imaatid waaye. Marka taana waxaan kaga baxay insha Allahu su-aasha ahayd kayfiyaday loo tukanaya, haddii Ilaahay idmahay subxaana wa tacaala. Waayahay, awqaaddii waa kasoo hadalnay salaatuleilka la tukanayo, hadduu Ilaahay tirada u yara waa ka hadalnay ee lala imaanayo, kayfiyaadka loo tukanayo waa ka imaanay, waa lalaha, waa isla ogaanay. Yaa tukan kara marka, da'dee waay? Ma aqaan anaga maamaha Soomaaliyadu hore u baaba'day miya, ma aqaani, jaahilnimada maa dadka kusii fiday, ma garanayo. Laakiin hal su-aal oo waxaa jirto, subxaan Allah, dadka qaar isweydiinayaan: waa salaatuleilka ayeeyooyinka laga rabaa? Qaar ay ku dhahay mara maya, waxaa laga rabaa qiyaamuleilka dadka waaweyn, 40 sano ma gaarta, maya, salaatuleil ma tukan karta. Adeer, waxaasoo dhan waa been, yaa laguu sheegin, waxaasee lagaa dhadhacsiinin. Salaatuleyl adoo da'daada yartahaa bilaabi kartaa, ma kugu ahan markaas waxaa weeyaan wax oo kugu adkaanaya ma ahan. Waa kaasa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waana Nabi Maxamed sal slam da'bigiisii waaye. Salaatuleyl maaha iska tukan maaha, macnihi waa waafajina Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waafajinayo waay. Marka adiga kugu xiran tahay, adig ahaantaadi kugu xiran tahay hadduu Ilaahay kalaal noqdo, xilliga adiga markiinoo adiga aad ku bilaabaysid, baahida adiga ku qaban karto nooci ay tahay, xaajadaada nooca ay tahay, aniga ma ogi, because adigaa lagaga rabaa inaad xaajadaada iyo baahidaada og tahay in badan intaysan dadka ibni aadanka ay kaa og yihiin ka badan, sababtoo wax badan aad og tahay. Waayahay, waxaa marka isla ogaanay in da'na aysan lahayn. Waa weyn tahay waa tukan kartaa, waa yar tahay waa tukan kartaa, khalaas. Waa inaad laakiin kayfiyaadka nidaamka aad u marto, aad u samayso ay tahay. Waayahay, su-aasha marka kale waxay tahay: waqtiga ugu afdalsan waa goorma qiyaamuleyl la tukan karo? Waa goorma waa waqtiga ugu afdalsan oo aan qiyaamuleyl la imaan karo? Liannahu waxaa rabaa inaan Ilaahay la munaajoodo mar ay dadka hurdayaan. Ya nin waxaa laga sheegaa oo salafu saalix dadkii hore ka mid ahaa baa waxaa la yidhaahdaa naag jaariyuu keensaday oo gurigu macnaha ugu dhex shaqayso. Naagtii jaariyadda ahayd oo guriga ka adeegeysay waxay ahayd naag caabidad ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taqaano oo Ilaahay ku xiran bay ahayd. Isla haweeneydiiyaa marka habeenkii inay qolkii ay u cataraysay, ay qolkii u qurxisay, ay uunsi ugu shiday, ay si fiican ugu kala samaysay, macnihi barkintiina way u diyaar garaysay oo si fiican ugu hagaajisay. Casho qurux badan waa loo diyaargariyey oday. Markaasuu iska baxday oo iska weyse qaadatay, meelay ku tukanaysay ayay markaas iska gashay, markaasay salaad iska gashay. Ninkiyaa imaaday, iska casheeyey. Kabacdi waxa uu u wacay, waxbay maartay weydiiyey, way igu jawaabtay. Asigoo markaa sariirtii inuu isku diyaar inuu deginsada rabo ee aragtay, waxay dhahday: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yanaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hurdo. Anigana waxaa rabaa inaa caawa ka faa'iideysto, inaa caawa dhan salaatuleyl tugtaa rabaa." Ninkii marka waxaa la yihahdaa wuu ku qoslay, wuu fiiri, wuu ku qoslay, iska baxuu yiri, xalkaasi iska tagtay. Habeenkii waqti dambe uu soo kacay. Marka gabadhii marka aad iyo aad u oynayso oo hadalka kor u qaadayso oo dhehayso: "Ilaahayow, adiga jeceylka ani ay jeceshahay, Ilaahayow, jeceylka aadi i jeceshahay ayaan kugu baryay, Ilaahu hay cadaabin." Saasuu leedahay: "Ilaahayow, jeceylka adi i jeceshahay, Ilaahayow kugu baryay, Ilaahu Rabbi raxmaanahu hay cadaabin. Maaha yaa jeceylka ani aan ku jeclaa, maaha jeceylkaad Rabbigow i jeceshahay." Ninkuu dhegeystay marka: "Ilaahu, jeceylkaa i jeceshahan kugu baryay, Ilaahu hay cadaabin, Ilaahu hay cadaabin, Ilaahu hay cadaabin." Markaasee ninkii markay ducada dhammaysato u yeero, wuxuu yidhi: "Kaale, adiga in Ilaahay ku jecel yahay si ku ogaatay?" Yidhi. Marka Ilaahay adiga inuu ku jecel yahay si.
Sidee ku ogaat? Waa su-aal. Aan hadda maanta dhan oo kore, Ilaahu adi jecelka i jeceshahay kugu barya, Ilaahu Rabbi Raxmaano. Su-aashaa weydiinaysa waxay tahay, adeerow, isay ku ogaanaysaa adin Ilaahay ku jecel yahay adeeg? Sax, su-aal waay. Markaas wuxuu ku yidhi, adi inuu Ilaahay ku jecel yahay sideebaa adi ku ogaanay, sideebaa ku ogaatay? Markaasu waxay dhahday, wuxuu Ilaahay inuu i jecel yahay ku ogaaday, wuxuu isoo kiciyey, uu i waafajiyey inaan hortiisa istaago wakhtigay dadka jiijiifaan ay hurdayaan, adiga iyo amahaashaadii ay quuro iyo hurdo ay ku dhex jiraan iyo khaflad ay ku dhex jiraan, ayaa Ilaahay i waafajiyey inaan kaco, aan Rabbigay u hor istaago subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeedne, maadaama Ilaahay waxaa ku ogaaday inuu i jecel yahay, waafajintuu Ilaahay adiga macnihii ani i waafajiyey inaan xalay hor istaagay bayna yadayhi illaah, hortiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka saa daraaddeeda saasaa baan ku fahmay buu ku dhahday. Waayahay, marka salaatuleyl caadi maahan. Waxaa kale salaatuleylka ducadee baa la ducaystaa? Ayadana waa su-aalo badan dadka is weydiinayaan. Waa jawaabtu waa jawaabtii aan cajaladii hore ku sheegay. Ma lahan salaatuleyl duco gooni la dhahi karo, ducadaana lagu duceysanayaa adeero, ma jirto. Qofkii ku dhahone ducadaana lagu duceysanayaa qiyaamuleylka keliya, qofkaas dee wuu ku kalifay, kalif waay. Salaatuleyl macna ahaan waxaa usoo kacday xaajihii dan Ilaahay aad ka leedahay subxaana wa tacaala iyo muraad aad ka leedahay, luuqadaada Ilaahay ku weydiiso. Khalaas, arintaas ku ilaha adeerow, wax kale ha isku mashquulinin, sheeko kale iyo intii ka baxday intii duco kale aan isku mashquulina iyo ducadaan aan baranaa iyo ducooyin ma'thuuraad way jiraa iska badan. Rabbana aatina fi dunya xasanatan ayadaa iska badan, kaa badan. Allahuma ina asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina way kaa badan tahay xataa iyada xataa. Markana waxa waaye ducooyinka allahuma ini asaluka, waxaan ku weydiistay midda Nabi Maxamed sal slam Ilaahay kaa magan galay oo ku weydiistay, wuxuu Ilaahay kaa Nabi Maxamed kaa magan galay. Allahuma ini asaluka min khayri ma sa'alaka minhu cabduka warasuuluka Muxamed waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamed. Waa dhihi kartaa garate si Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku waafajiyo jala wacalaa waxa uu markaasi adiga aa ka doonaysay, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Marka maanta waxaa isla baranay waqtiga qiyaamuleylka la tukanayo, waxaa isla baranay kayfiyada loo tukanayo, waxaa isla baranay sidii dhammaan. Insha Allah wixii su-aala oo dhammaane YouTube-ka inaa ka helaysaa dhammaan wixii barnaamijyadaas ku saabsiisan ayadoo faahfaahsiisan. Ma dhanka YouTube, TikTok badanaa waxaan soo geliyaa cajalad yar. Badanaa cajalada TikTok aan soo geliyo waa cajalad yar aan sharax lahayn. Qofkii marka rabo inuu cajaladeeda TikTok aan soo kusoo tuuray aan rabo inuu ogaado marjiceeda, YouTube-ka Baabulcilmi u aadaa ayadaa. Marka halkaasa waxaa ku sameeyaa sharaxaad iyada oo aad ku raaxaysanaysid oo aadan degdeg iskugu jirin ayaan point point kugu istaagi doonaa si qurux badan, weli sharaxaad fiican oo aad isdhihi karto ama qofkaan dhihi karo wuu kaga xaqabeeli doonaa insha Allah. Intaan ka gaari doono kan midka xiga, hadduu barnaamijkan ku anfacay insha Allah aragtidiina arki doonaa muuqaalkan insha Allah meel dheer una gaarsiiye hadduu Ilaahay karaa noqdo. Like-tuna waa sheyga keliya ama dhaxalka keliya oo channelka kugu leeyahay YouTube-ka Baabulcilmi insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.